Dumarka iyo carruurtuba maanta waa Filsan.
Runtii golaha baarlamaanka ee aan doonayay inaan tago, dadka aan u tegaya waa idinka.
Ragga waynu aragnay, maantana dumarkaynu tijaabinaynaa. Inanteena Filsan Xuseen Khaliif ayaynu dhexda u xidhanaynaa dhammaanteen. Hore waynuu soo tijaabinayoo Cibaado Maxamed Maax waxay qabatay, dee qofna qof walba wuu og yahay. Dumarku aad iyo aad yay dadka u og yihiin. Markaa waxaanu garannay maanta oon isla garannay inaynu Filsan maanta dhexda u xidhanno dhammaanteen, oynu taageerno, oon tii xoola haysa, tii xoog haysa, tii maskax haysa, intabaan dul dhigno Filsan.
Caawa waa habeen farxad leh, waa habeen qiimo leh, waa habeen inagu qaaliya, waa habeen aynu taageero iyo isgarabtaag u muujinayno inanteenna Filsan Xuseen Khaliif. Haddaynu nahay haweenka, waynu taageersannahay. Maanta inantaasaa wadanaa, inanta naga aqbalaan leenahay. Weliba waxaan jecelnahay inaan hal musharax iskugu soo ururno oo inayn maanta laba isku garab yaacin.
Maanta waxaan aad u jecelahay inantaa Filsan inaan cid lagu eegin. Waa sida ay sheegtay Samsame, inaan cid lagu eegin oon cid lagu xaglin. Maanta waxaan doonaya in halkaa lagu qaato madaxa in la saaro. Anigu kow baan ka ahay, weli nin dambena uma codaynayo. Haddii Filsan la reebo maanta, nin dambe oo na soo hor joogsanaya gruubkaabsaanu ay halkaa soo taxanoo nin dambe oonu ka rasaynaynaa, hadduu oday yahay iyo hadduu dhalinyar yahay, ma jirto. Waxaan idinka codsanayaa oon si fiican idinka codsanayaa inaad Filsan Xuseen Khaliif madaxa la saaro oo codka la siiyo oo maanta halkay doonaysa la gaadhsiiyo.
Annagu hablaha yaga iyo carruurtaanu dhalnay dhammaan Filsan Xuseen Khaliif baan ugu guranaa. Iyadba nagama cadhooto, dee sidaasay u garab taagantahay hawsha.
Waxaan jecelnahay inay inanteenaasi soo baxdo, haween ahaana aynu ku soo saarno, raggeennana aynu ku nidhaano maanta in badan baan idiin halgannee, walaashayo ayaanu maanta wadanaa, inaan ku nidhaana waan jecelnahay insha Allahu bismillaahi kariim. Filsan waxaan leenahay insha Allah waan ku garab taaganahay, waanu ku garab taaganahay, kun jeer baan ku garab taaganahay. Walaashayaa tahay, edaan kuu nahay, habrar baan nahay, inta waan kuu garab taaganahay haddaan nahay haweenka.
In badan baanu ragga u soo tumaynay, in badan baanu daba cararnay, in badan bay keliyuuna xanuuneen, in badan baanu bararnay. Maanta waxaa la Filsan, dumarka iyo carruurtuba maanta waa Filsan. Kaarkaba annagaa haysana, kuyuuga annagaa galla, kaarkana annagaa haysana. Waatay eedaan maanta ma jirtaan kuuri, yaana nagu soo habsaamin.
In badan baynu xaflad isugu nimid, in badan baynu rag caleema saaray. Caawa waxaynu dooranaynaa Filsan Xuseen Khaliif. Filsan soo ma doorano? Codka soo ma siino? Soo faadka ma siino? Soo ma codayno? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan leeyahay in badan, in badan baa rag loo codeeyey. Sanadka dumarkaa la soo saaraya, kole ayaana ku taanigana igu daro, sanadka dumarkaa la soo saaraya.
Halkan waxaynu iskugu nimidnay waa madasha maxay hayday taageerista walaasheen musharax Filsan Xuseen Khaliif. Horta Filsan waxa weeyaan inan waxqabadkeeda dee aynu horeba u aragno, waxay waynagaa wada joognay, raggii horeynu dooranay, bal nin waxay noo qabto kow iyo laba aynu odhan karno raggii aynu geysanay golahaasi qof tirin karayaa ma jiro oo odhan kara waxaa la taaban karay raggaasi inoo qabteen, qof odhan karaa ma jiro. Filsan laakiin iyadoo halkaa joogta oo aan weli aan cidi dooranin oo maxay hayday agaasimo waaxeeda waxyaabahay qabatay waxqabadkeeda waxaa ka mid ah barkow waxaa ka inay maxay hayday ka qayb qaadatay, qayb laxaadla ka qaadatay dhisidda isbitaalka Hadley. Taasi waa number 1. Waxaa number 2 inay maxay hayday degmadeena Buqudhada ay madaxweynaha ay dee inooga doontay oo in degmo ay noqoto iyadaa maxay hayday u dagaalantay oo inoo keentay. Intaasoo dhalinyaro oo shaqaaleysiisay baa jiro, kow iyo laba iyo saddex aan la odhan karin oo marageedii markhaatigeeda leh. Inanta iyadoo agaasimo waaxeeda intaasoo waxba inoo qabatay, dee haddaynu halkaa geysanana maxay noo qaban doontaa? Soo ka badan inoo qaban mayso. Ninna gurigiisa de u tegi mayno, laakiin inanta gurigeeda waynu u tegaynaa, waynu iska seexanaynaa, waynu sugaynaa, wax walba iyadaynu wax weydiin karnaa, waa haween.
Filsan maanta indho cabsiyeed ha baqan baan leeyahay, ha baqan. Annaguna kuuma baqanana, adiguna ha baqan.
Ilaaha weyna waaxidana isku xidh, weynaha la wakiisha. Waxaa la yidhi magaalada Adari la yidhaahdaa dhaxdinba u degtay, magaalo may ahayn, maantana waa idinka arkaya. Markaa waxa weeye Filsane, ha cabsan baan ku leeyahay, soo dhawow, gacmo furan, rag iyo dumar, carruur iyo dumar uba codeeya, codkeeguna jeebkuu kuugu jiraa.
Leeyahay Filsan waa inantaa walaasheena, haweenbay nagu matashaa, bahda haweenkay ku jirtaa, ragga kuma jirto. Innagay naga mid tahay. Inaan Filsan qaadano oon sidano oon tunka saarnaa waa inagu waajib.
Sidaad la wada socotaanba, waxaan doonayaa ama aan u taaganahay golaha baarlamaanka inaan idiin noqdo matalaad dhab ah, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu idmo. Waxaa igu dhaliyey in aan ka mid noqdo golaha baarlamaanka waxaa ka mid ah haweenweynaha deegaankayga iyo haweenka reer Somaliland. Runtii haweenweynaha deegaankayga markaan leeyahay, ma aha oo keliya inaan leeyahay waxaan matelayaa haweenka, laakiin haween, dhallinyar, odayaal iyo cid walba. Runtii waxaad wada og tihiin oo aad caawa ka dhawaajiseen in aad u baahan tihiin matalaad haween ah. Runtii aniguna taasaan dareemayey. Waxaa jira haween fara badan oo madashan inala jooga oo idinka idinka mid ah oo carruurahoogii intay iskuulladii ka soo saareen, jaamacadihii ka soo saareen, waayey cid gacanta u qabata oo u shaqo geysa ama xafiisyada albaabada u furta oo tidhaahda waa hooyadani waxay ka mid tahay deegaankayga. Inanka dhallinyarada ah ee ka soo jeeda deegaankayga waxaa laga yaabaa qaar badan oo ka mid ah inaanay helin markii ay jaamacadihii dhammeeyeen cid garab qabata oo gacan siisa. Runtii golaha baarlamaanka ee aan doonayay inaan tago, dadkaan u tegayaa waa idinka. Waxaan doonayaa inaan ku matalo dadka deegaankayga.
Dadka danyarta, waayeelka, dhalinyarada bilaa camalka.
Dib u oggolaan mayno dib u dhaca deegaankeenna ee aan cid u hadasha aanay jirin. Waxaa jira mashaariico badan oo dalka ka socda. Miyaad aragteen mashaariico deegaankeenna la geynayo? Waxaan doonayaa inay dadka deegaankeennu helaan biyo xidheenno, beero, horumarada ka socda Somaliland inay qayb muhiima ay ka qaataan. Anigoon ahayn runtii xildhibaan ama aan ahayn matalaad reereed aan ku fadhiyin, haddana runtii dee deegaankayga waanu shaqeeya, waana waajib isaaran. Runtii haddaad i doorataan, waxaan idiin qaban doonaa biidni illaahi alkariim wax badan, waan idin mateli doonaa. Waxaan ka codsanayaa haweenweynaha madasha fadhiya inaad i garab istaagtaan.